بسم الله الرحمن.
Halkaasi dagaal aad u adagi ku dhex maray labada ciidan ee isku leynayay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Sidoo kale ay maamulka Somaliland soo qabsadeen maxaabiist tiradooda kor ay u dhaaftay ilaa iyo 25 qof, halka saddex dhaawacana la keenay cisbitaalka oo midkood markii dambe dhaawacii u geeriyooday. Dhimashada oo aan la qiyaasi karin ayaa labada dhinacba ay jirtay dhimasho iyo dhaawac, balse aan la sugi karin. Ciidamada Somaliland ay iyagu maxaabiistii ay soo qabteen u soo bandhigay TV-ga caalamiga Universal, islamarkaasina halkaasi waxaa kala hadlay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, taliye Mahad Cilmi Cambaashe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa jooga maxaabiis lagu qabqabtay dagaalkii. Mar ahaantaa waxaan u malaynayaa tiradoodu inay 25 tahay. Waa dadkii lasoo waalay ee lasoo khalday ee wax sheegan jiray Laascaanood baa la qabanayaa, dawlad baa samaysantay. Waxaan leeyahay intaa uunbaa laga xaadhayay meesha. Dad baa lacag ku qaatay dadka masaakiinta yidhaahda meel dawlad ka jirto oo maamul ka jiro waa cidla, waa la qabanayaa. Waxaan leeyahay dadkaas intii ay dadka waaleen, war dadka dib ha u lugoynin oo ha waalina. Kaalay oo idinku Laascaanood qabta, masaakiinta halka joogta iyo ee diraacaha ku jirta ha soo lugoynine. Laascaanoodna maamul baa ka jira, annakaa ka talina. Dad baa yidhaahda waa la haystaa iyo waa la waxe. Laascaanood waa la xoreeyey, iyo horaa mar horaa la haysan jiray, laakiin xilligii la xoreeyey aanu nimi bay xor noqotay. Waxaan leenahay dadkanina haddeerto kolley cashar bay u noqonaysaa intani.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool waxa uu sheegay in kastamka weyn ee magaalada Tukaraq oo haatan wixii ka dambeeyay uu fadhiisano noqon doono wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Sool, isla mar ahaantaasna cashuuraha haatan ay ka bilaabi doonaan.
Sugannahay aanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegeynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax damage iyo wax khasaaro meesha ka dhacay jiro, si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maamuliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa.